Caawa waxaa imaanay Somali Week aa jiro Oslo, Norway. Marka ka warrama Asma iyo Sacdiya. Asma, haddaa kugu bilaabo.
Maasha Allah, jawiga caawa wuu kala dhacsan yahay, wuu isku dhacayaa. Marka dee lagama sheekan karo meeshanaa nimi xafladda waxaasoo dhan, so waa jag jag dhe.
Laakiin ka waran dadka? Aniga dhinacayga dadka aaday ila yaryihiin Soomaalida, waxaaba naga badan ba.
Dadka cad soo maaha? Waa markii ugu horreysay. Insha Allah dhaliili mayna Soomaalida. Waxaan leenahay marka dambe soo dhawaada, gamca furan baa laydinku soo dhaweynayaa insha Allah.
Sacdiya, ka waran caawa følelsahaaga?
Caawada dareenkayga lama soo koobi karo. Teemaha waa Somali Week. Aadan u faraxsanahay in magaca Soomaalida meel ku yahay, Soomaalida ay kasoo qayb gashay, inkastoo Soomaalida maanta ay yar tahay, laakiin next time insha Allah waxaan dareemaynaa Soomaali, waxaan rajeynaynaa Soomaali intaan ka badan ay imaado.
Hadda hal fanaana waxaa la dhahay intay imaanaysa hal fanaana maqan. Laakiin maasha Allah dad badan oo xiise laha jooga, ayaaneetaaba noo joogto. Maxaa uga baahanahay fanaan kale iyo Raxmo oo gabadha reer Oslo. Raxmo horta codkeeda ka warram.
Maasha Allah.
Surprise ay igu noqota caawa Raxmo.
Maasha Allah, Raxma Ilaahay codka u daayo, ha u barakeeyo. Wixii soo guursanaya, wixii kale hooyada inoo soo
Soo maaha Oslo? Sacdii haddaa waxay dhahdayba Raxmo waxaa waaye waaw, waa in waxay dhahday hadda kadib ha waa inay sameysaa ay dhahday. Marka Raxmo waa inaaba maasha Allah hambali Raxmo, codkaaga aada u macaan yahay. Reer Oslo hadda kadib madaxa noo saarantahay, horena waa noogu saarneed. Hayo, la socdo marka waa idiin soo duubaynaa meesha waxa kasii dhaco.
Mashallah, vi er best. Vi holder oss ekte. Mine walalos er de beste. Tett som en kuppelingsmekke.
Asxaabta, xafladda way dhamaatay, meesha waa kasii baxaya maadaama ay ahayd Somali Week. Xogo cultureki meesha uu ka yara maqnaay ama aaday u fiicnayd. Marka habeen wanaagsan, hadaa ka hesha noo like garay.